Cristiano Ronaldo caawa wuxuu sameeyey wax caadi maaha. Kooxdaada oo gool lagu leeyahay, ciyaarta oo maraysa 51 daqiiqo, 51 daqiiqo, Cristiano Ronaldo kooxdiisa goola lagu lahay, laba roos kooxdiisa waa qabeen oo intuu wax walba uu Cristiano Ronaldo caawa sameeyey wax loo dul qaadan kara maahan. Waa guushan caawa mucaaradka dhan fadhiga ugu kaceen, mucaaradka caawa fadhiga ka kacay. Ronaldo iyo wax walba caawa uu sameeyey waa kaa dabageen doonaa. Keligii muuqaalka laa garay oo share garay. Haddii aad ka daawanaysa TikTok iyo YouTube iyo Facebook intaba, ha moogaan in muuqaalka laa garaysa, aad sii share garaysa, si muuqaalkan u gaaro taageero fara badan leh iyo mucaarad fara badan leh. Waa mahadsan tahay. Ronaldo waa geesi loo markii loo baahan yahay la helo. U fiirso, weligeesba Ronaldo saan u ahay xilli Real Madrid, xilligii Champions League, mar walba Ronaldo wuxuu meel ugu soo bixi jiray kooxdiisa markay u baahan tahay. Ronaldo waxaa dhacday in kooxdiisa gool lagu hormaro 51 daqiiqa markay maraysa, kooxdii yaaban. Haddana kulanka waa mid final ah. Waxaa ogadeen kulanka inuu kulan final u yahay, Ronaldo inuu koobkan aad ugu oomanaa. Ronaldo sanadii ugu dambeeyay wax koob inuusan qaadin. Ronaldo caawa guushan waa ka go'oneed heer xitaa ilaa uu dhaawacmo. Ronaldo caawa wuxuu dhaliyay laba gool oo weliba u dhiganta 1000 gool. Aan kuu sheegay marka sababta: goolkii baraajaha asagaa dhaliyey, 70 iyo meelahaas inaan jeclahay. Kii kale tan asagaa dhaliyey oo 90 iyo qabac uu asaga dhaliyey. Sidaas ay ku qaaday kooxda Al Nassr koobka. Aba aba, Ronaldo balaayo waa saaxiibo. Ronaldo wallahi balaayo waay. Intaanu ninkan la egyahay, da'diis intaan la eg tahay, markii la leeyahay da'da tiri waa been maahan. Al Nassr ninkan caawa ka farxiyey. Caawa qof walba oo Ronaldo fans ah meesha laga sara dhiig malahan xamaasad awgeeda. Taageerayaasha Messi caawa cawadooda ma aha, iska rasta. Caawa magaalada waxay u xoreysan tahay team Cristiano Ronaldo, koobka iyaga ku raaxaysanaya. Hambali ay leeyahay taageerayaasha Ronaldo meel kasta joogtaan. Marka Ronaldo, midda kale, waxaa idinka iloobay laba roos soo qaateen Cristiano Ronaldo kooxdiisa. U fiirsiya, kooxdaada oo laba roos qabto oo haddana gool lagu leeyahay, inaad keenay wash dhahdid koobkan aa qaadid, ka waran? Ragnimo ka weyn maa jirto. Bal ka waran, laba roosay qaateen tiimka Cristiano Ronaldo oo weli isku dhow min 70-ka meelahaas ay ahayd. Marka Cristiano Ronaldo waa geesi loo markii loo baahan yahay la helo waay. Midda kale, intaas waxaa sii dheer oo ay tahay quarter final kasoo bilow ilaa semi final ilaa finalku caawa ahay, intaba gool loo dhalinayo, weliba goolal weliba muhiim u ah kooxda Al Nassr. Al Nassr waxaan u malaynaa markaa Ronaldo inaa u riyaaqdeen, horena waa ugu riyaaqdeen, laakiin Ronaldo inuu yahay Ronaldo ogaada, wax walbana uu idin qaban karo. Caawana waa kaasaa, koob ayuu wuxuu idinkugu qaaday, baagiisa maahan, tintiisana maahan, lugtiisa oo idinkugu qaaday, lugtiisa. Marka waayadan soo socda ilaa iyo saddexda bir ilaa labadan bir soo socoto, waxaa magaalada ay u shidnaan doontaa team Cristiano Ronaldo. Sababtana wax kale ma ahan, marka Ronaldo hal eedna waa ka haray oo ah Al Nassr weligiis koob muusan qaadin, waa ka haray. Sababta koobkan Al Nassr u qaaday, weliba lugtiisa ugu qaaday. Marka habeen waxay ahayd taageerayaasha CR7 ee aad u naadro afkan kaa garaaca wala afka yaa masnaya. Habeen waxay ahayd Cristiano Ronaldo iyo qof walba Ronaldo taageera ee wada raaxaysan ahayd. Marka waxaa idin leeyahay hambali taageerayaasha Cristiano Ronaldo meel kastaa joogtiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Caawa cawadiina waay, hala raaxaysto, hala baashaalo. Team Ronaldo kor, team Messi xaafadaha ka dhexbaxa haddaa la seexdo. Nabad.